Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo annagu aanu saaxiib nahay halbaa seegay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla halbaa seegay. Wafdigii wasiirada ahaa ee meesha tegay ee Somaliland u dirtay ee Maxamed Kaahin hogaaminayana halbaa seegay. Maanta haddii arrintani sii socoto, Somaliland ma hata burburaysa, isirka Soomaaligaa burburaya. Xanuunka aidiska ee la yidhaha unugyada dhiigu dilaa.
Way aragtidan aad leedahay madaxweyne Farmaajo ka dambeeya oo sidaas u aaminsan yahay, goormaad ogaataa madaxweyne?
Waxa la yidhi nin weyni goor waa berye waa Daaroodka Jubbaland yaallaa, Jubbaland buu wax la leeyahy. Daaroodka Puntland la yeellaa, Puntland buu wax la leeyahy. Arrintaa in la daaroodiya waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah arrin aanan maalmahan u dambeysay Hargeysa ka arkayay, tiray kala sheegsheegayaan waa mamnuuc.
Way arrinta la xidhiidha guddoomiyihiina golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo kana mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, haddana ku sugan Addis Ababa, iyo mawaaqifkii uu qaatay iyo sida uu arrinta u arkay iyo xalalka uu raadiyey iyo sida uu hadda hawsha ugu jiro, siday aad u aragtaa?
Markaynu ka hadalno, Soomaalidu runta ma jecla. 33 xildhibaan soo Somaliland lagama dooran 1960gii, 21 baa Isaaq ahaa. Waar ma 21-ka Isaaq haddaanay midnimo doonayn, Soomaali baa midoobi.